Kale, halo.
Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Awesaara bahda Capital Voice, waxaan leeyahay door wanaagsan.
Wanaagsan saaxib, waxaan jeclahay adigoo raalliga ah, dhegeystayaasha kale wakti waa heleen, laakiin waktiga aad u kooban inaad soo koobto.
Waa mahadsantahay Aweys. Waa dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Kaafi. Waxaan kala soo xiriirayaa deegaanka Xamar Jajab ee Ceelgaabta ayaan kala soo xiriirayaa. In qodobka dooda haddii aan sii dhaadhaco, in haweenka iyo ragga waxbarashada sanadkan u nuglugay ama kalenta sanadkan daacad u ah, haddii aan isdhahay waxa u nugluglay aan dhihi karaa waa haweenka aan isdhihi karaa. Kulli sida aan la socono hadda in dhalinyarada waa ujeednaa inay xeeahay ee waxbarashada ay jaanis u helayn oo kalenta, ayagoo jaanis u leh ay diidayaan oo kalenta. Sida aan la socono gabdhahan ayagoo waxbarashada oo muhiim u yihiin in badan ee daneeyaan waxbarashada, barnaamijyada wax oo lagu waxbarto oo kaleento, iskuulaadka ha ahaado oo kaleento, dugsiyada sare ama dugsiyada dhex oo kaleento ama biraafadada oo kaleento, sida aan la socono oo kaleento way daneeyaan. Wiilasha markii oo kaleento waxaan aragnay oo matalan markii la geeyo oo kaleento iskoolkii oo u gembinayo oo kaleento, laakiin gabdhaha waxaan aragnay si daacada inay ku gudanayaan oo waxbarashadooda sida daacadda oo xaqiiqda aan sanadkan aan isdhihi karo waxbarashada waxaa u badan waa gabdhaha keliya aan aaminsanahay oo arko.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Ama waxay ku fekerayaan inay guursadaan. Marka labada dhinac marka la fiiriyo, yaa ku badan oo waxbarashada isaga hara?
Haddii aan xaqiiqda eego, ma ku kala badno, intoodana waa isku sameeyihiin. Wiilal fara badan oo waxbarashadooda ka tago oo amba tahriib aado amba dhan kale howlo kala qabsado waa jiraan, amba waa la arkay xataa waxaa lagu leeyahay gabdho waa guursanayn. Maanta imise gabaroo ayagoo secondary-ga maraysa guursadeen, ilaa haddana jaamacadaha heer dhex marayo oo iyagoo mustaqbal.
Ma badnaa la leeyahay laakiin.
Ya.
Ma badnaa la leeyahay, laakiin wiilasha waxaa la heli karaa kuwa dugsi dhexe dhiganaya oo fasalka fadhiya, laakiin xaasas leh, carruur leh oo wax baranaya oo ay ka go'an tahay ilaa jaamacad inay dhigtaan.
Gabdhaha waa ka buuxa.
Gabdhuhu waxay ka xishoonayaana leeyahay haddayba guursadaan ayagoo la qabo inay fasal yimaadaan waa ka xishoonayaan.
Anigaa kula dhigtaa kur aniga gabdho fara badan waa la dhigtaan oo xaasasa runtii. Marka hadda ahamiyadda inta badan afti marka la qaadayo waxaa qasab soo gelaya gabdho shaqadooda tahay inay macnaha taleefankaas iyo gurigaas ay joogaan, laakiin maanta gabdhaha intooda badan waxbarashada kula maqan yihiin, howlahoodana sida wataan. Marka adiga aftida marka la hayo gabdhaha wiilashayaal badan oo heerka aftida ay aqlabiyaddu ay raacayso inay wiilashu badan yihiin. Maanta aftida dadka ka qaadaysiin siiba gabdhaha waa gabdho shaqadooda tahay inay macnaha taleefankaas iyo banaankaas iyo leefo banaankaas ay ku cunaan shaqada ay tahay. Laakiin xaqiiqda marka gabdhaha wiilasha ma kala sharir, gabdho badan waxaa jiro active ah oo runtii ilaa heer jaamacad gaar maanta shirkadaadka ugu caansan maanta Afrika imise gabadho caalamiina ka shaqeysa.
Waayahay, waa badan yihiin.
Waa badan yihiin. Marka ma la dhihi karo marka gabdho adeer waa gabdho naxuusa oo wax ma bartaan oo wax ma qabsadaan, wiilasha kabda lama dhihi karo. Midka hamigiisu iyo hiigiisu ay ku taalo inuu wax barto oo wax qabsado, kaas un baa wax barta sax.
Waayahay. Dhegeystayaashii kale ee ka soo qayb galay barnaamijka wakhtigooda u huray iyo kuwa weli qadka telefoonka ku jira laakiin wakhtiga uusan u saamixin, waan u mahad celinaya dhammaan. Annagoo isku duuban dhegeystayaal waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena saacadlaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka saacadda idaacadda Capital Voice. Golaha dhaqankii midnimada beelaha Hawiye garabka uu hogaamin jiray Suldaan Axmed Doore ayaa maanta guddoomiye cusub oo muddo hal sana ah sii hayay jagadaasi u magacaabay Macalin Muxyidiin Maxamed Gaabow. Waxay sheegeen guddoomiyaha cusub ee la magacaabay golahaba in wakhtigii hore uu usoo dhammaaday golaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye garabka uu hogaamin jiray Suldaan Axmed Doore. Maxamuud Axmed Maxamed oo xubin ka ahaa Golahaana ayaa ka hadlaya qaabka doorashada maanta iyo shaqadooda.
Goluhu markuu isu yimiday wuxuu isla gartay in muddadii ay dhammaatay, waxayna go'aansadeen inay guddi farsamo oo ka soo baarandega soona xula xubnihii golaha shir guddoomin lahaa ay u soo gudbiyaan. Guddigii maalin kadib markuu shiray wuxuu soo gudbiyey war-saxaafadeedka halkan ku qoran.
War-saxaafadeedka oo nuqul ka mida oo idaacadda Capital Voice soo gaaro ay soo saareen golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye garabka uu hogaamin jiray Suldaan Axmed Doore ayaa waxaa ku saxiixnaa ilaa 10 xubnood iyo guddoomiyaha loo magacaabo maanta, kuwaasi oo kale ahaa Maxamuud Cali Geedi oo guddoomiye ku-xigeen koowaad ah, Nabadoon Khaliif Sheekh Maxamed guddoomiye ku-xigeenka labaad, Sheekh Maxamed Yuusuf Xaaji guddoomiye ku-xigeen, Cabdulaahi Maxamed waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Ibraahim Cabdi guddoomiye ku-xigeen, Siraaji Sheekh Isaaq xogeeye guud, Maxamed Axmed Guuleed afhayeen, Ibraahim Cumar Ibraahim Cabdi madaxa warfaafinta, Cabdisiciid Sayid Muxidiin madaxa maaliyadda. Waxayna maanta sheegeen inay ku guulaysteen doorashadii qaabka ay u rabeen. Kulan looga hadlaya sidii wax looga qaban karo ammaanka degmooyinka hoos yimaada maamulka Puntland ayaa shalay golaha wasiirada maamulkaasi waxay ku yeesheen magaalada Garoowe. Waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad howl dayactira oo maamulka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab iyo ganacsada ku nool gobolka Jubbada Hoose ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen buundooyin iyo waddooyin ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Culumudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in deegaanada ay ka taliyaan ee gobolkaasi inay ka samayn doonaan howlo ay ku baadigoobayaan wixii hub ah oo aan u diiwaan gashaneen maamulkooda. Capital Voice ayaad warkaa kala socoteen. Golaha ammaanka ayaa ku baaqay in loo diyaar garoobay xilliga ugu munaasabadsan ee dhici karo aftida lagu qaadayo dadka ku dhaqan dalka Suudaan ee ku aadan in ay doortaan iyo in kala goobaha gobolada koonfurta ee ku doodayay inay doonayaan inay kala go'aan dalka Suudaan intiisa kale. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in wadahadallada ay ka qayb qaataan dadka ku dhaqan gobolka Abye ee qaniga ku ah naftada si ay u kala doortaan dhinaca ay ku biirayaan koonfurta iyo waqooyiga marka ay kala go'aan. Safaaradaha dalka Maraykanka iyo Britain ayaa ku adkeynaya golaha ammaanka inay bilaabaan qorshaha goorta ah la bilaabayo aftida arrintaasi ku aadan. Warka saacaddu aad kala socoteen Capital Voice ee Muqdisho, khiyaartana dhegaysanaysay, waa naga intaa.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaanba nagu sii.